Adduunyu maanta waxaynu joognaa Eelay laga celcelinaya Hawiye. Cagtaan marinaynaa, waan la dagaalamaynaa. Qofka aad u dulqaadato wuxuu noqonayaa qofka kugu dhibaatada badan. Qofka Hawiye wuxuu yasaa inuu gacan u qaado Eelay. Maanta qofka Hawiye markaad tiraahdo duulaan dagaal Eelayga wado ayaa jira, wuxuu ku leeyahay Eelayaan gacan u qaadi karaa. Laakiin waa soo dhammaatay xishoodkii, waa soo dhammaaday dulqaadkii dagaalka Shabeellada Hoose. Ummadda Soomaaliyeedna waa lagu marqaateynayaa, gacan bira ayaana lagu qaban doonaa. Dagaalka Gaal Jecel uu kula jiro Digil iyo Mirifle, dagaalka Gaal Jecel uu Eelay kula jiro, qof kasta oo reer Shabeellada Hoose ah ee u dhashay Hawiye waa inuu Gaal Jecel garab istaaga. Hadalkaasi waa kama dambayn waayo, wax kale oo aan leeyahay ma jiro. Argagixisaa la socota Eelay, argagixisay wadataa. Shabaab ayaa ka dhinac dagaalamaya. Dagaalkaasi waa xaq, in laga wada qayb galana waa muhiim. Qofkii ku dhintana wadda saxan buu ku dhintay. Dulmiga Lafta Gareen iyo weliba qabiilaysan uu Shabeellada Hoose ka wado intaa ka badan looma sii dulqaadan karo. Abgaalka Habargidirta degan waxaan leeyahay, waxaa la gaaray waktigii la isbaran lahaa. Gaal Jecel waa in la garab istaagaa. Xildhibaan Jeesow hadalka uu yiri wuxuu ahaa hadal xaq ku taagan, wuxuu ahaa hadal qeexan oo bannaanka yaalla. Maanta in aan daawado in mid yaroo miskiina oo Eelaaya intuu soo fadhiisto baraha bulshada uu leeyahay Abgaal baan xasuuqaya, Gaal Jecel baan laynaya, annaga Mayland baa nala yidhaahdaa, waa laydiin yeelyeelay. Dulqaad Hawiye ayaad magacaasi muddo ku wadateen oon idiin dulqaadanay. Cidda iskale Shabeellada Hoosena waa la yaqaanaa. Dulmi intaa ka badanna dadka deegaanka uma dulqaadan doono. Waddada maanta aad u martaan dhulkiina beri la isweydiin doonaa. War waxaanu u dulqaadanaynay maanta wiilka Eelay inuu hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheenna isku qarxiyo. War horta ma ogtihiin dadka Muqdisho isku qarxiya oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, hadduu hadalkaygu been noqdo mar kale ha idaawan, 99 waa Eelay. Bal arag hoteelada kuwa ku jira ee waraysyada laga qaadayo waqtiyada Shabaabku ay weeraraan hoteelada, dib u dhegeyso, dhammaantood waa Eelay. War Muqdishoad isku qarxisaa waa ku dulqaataa. War dhibaatada Shabeellada Hoose aad ka wado ayaan u dulqaadanayay intaasoo dhan. Dagaalka Gaal Jecel waxaan ku baaqayaa in la garab istaago, hal far la wada noqdo. Waxaan soo dhaweynayaa wiilasha Abgaal Ismaan iyo wiilasha Habargidir go-aankooda. Waxaana leeyahay walaalayaal, gacanta Eelay ay ku tuugsato oo go-an ayaan halkan u fadhiyaa. Wax kaloon idinka rabo ma jiro. Waa in Shabeellada Hoose la isku bartaa lana ogaada xaqiiqda dhabta ah. Igagama aadan baran horinta dagaaladan, laakiin markay sheekadu xaq noqoto, arrintu markay xaqa taagan tahay, kama gambado, weligeyna kama gamban, mana ka gamban doono. Dagaalka Shabeellada Hoose waa xaq. Meel kastoo dagaal xaqa u yaalana waan garab taaganahay. Gaal Jecel Samow Cabdulaahi Balwaan waxa uu idiin ballan qaadayaa dulmiga la idinkugu wado iyo dagaalka aad ku jirtaan inaan garabkeenu istaago. Aragtidaada iisoo gudbi, kusoo gudbi aragtidaada WhatsAppka nambarka hadda hoos kaaga muuqda kusoo gudbi. Waxaan kuu ballan qaadayaa halganka Shabeellada Hoose inuu noqdo mid aan habeen iyo maalin aanan ka aamusi doonin. Live baan soo gelayaa, ummaddan u xaqiijinayaa Hawiye intaa ka badan uma dulqaadan karo Lafta Gareen iyo qabiilka uu qoranayay. Guulaysta Gaaljecel Samow. Annagu waan ognahay awooddeenna, waan ku aamin qabaa Gaaljecela ku filan oo Ilaahay ugu ogyahay Gaaljecela ku filan. Laakiin keliya waxaan rabaa dadka ay baraha bulshada beenta uga sheegayaan in aan anigu taa turxaan bixiyo, bannaankana aan la imaado. Guushu waa soo dhowdahay, waana la kala adkaan doonaa. Wixii kusoo kordha halkan live ayaan idiin ballan qaadaya oo weliba aan ku kala dhigdhigayo dulmiga halkaa taagan. Teleefanadaan idiin furi doonaa. Qof kastoo dagaalkaasi xaqa ku jira ama ka soo horjeeda waxaan leeyahay kusoo dhawo WhatsApp nambarkaasi hoos ku qoran. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, guulaysta Gaaljecel.